Habeen wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku maqli doontaana waxaa kamid a naadiga kubadda cagta Barcelona oo war lama filaan oo farxadla taageerayaashooda u qarinaysa marka uu furmo suuqa kala iibsiga. Real Madrid oo soo saartay xidigaheeda iyadoo ku wajahi doona koobkii UEFA Champions League Galatasaray. Barcelona iyo Real Madrid waa labada ugu xun horyaalka wadankaasi Spain. Sababta waanu kuu sheegi doonaa. Labada kooxoodba sanadkan waa galabgalab, urursiga kaarar casaan ay ka bixi laayihiin. Klopp oo si weyn uga carooday qaabkii ugu ciyaartay kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Solskjaer oo isagu ka hadlay qaabka rajabeelka uu dareemayo maadaama dhibco ay u lumiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo iyadu barbare ay ku kala tageen. Wararkaas iyo City siday ugu dabaaldegayso ayaad wararkeena ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Waxaan idinka codsanaynaa cidda uusan soo gaarin channelka muuqaalkan aan soo gelinayno in channelka YouTube-ka uu isagu ku qoro Dunida Ciyaaraha, islamarkaana halkaasi uu isagu ku dhufto si uu usoo gaaro. Waxaa jiri karta mushkilad in aysan dadka qaarkii gaaraynin muuqaalka ama waqtigii loogu talagalayba uu ka dahayo. Mushkiladaasi cilada YouTube-ka oo idil ayay wada haysataa. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa barbaro gool iyo gool la gashay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoona naadiga Liverpool musharaxa koowaad loo saadaalinayay in iyadoo adkaan karto islamarkaana si fudud kooxda Manchester United uga adkaan karto. Laakiin mar kale ayaanu aragnay Liverpool oo markay booqato garoonka Masraxul Axlaam ama masraxa riyada ah ee Old Trafford dhibaatoonaysa. Waxaanu aragnay wax badan oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool lagu yaqiinay kulankan inay weysay, laakiin kooxda kubadda cagta Manchester United iyo macalinkeeda ayaa tactico cajiiba ciyaartaasi u degaysay, iyadoo ugu yaraan khasaaraha ugu yar ay uga baxaan. Laakiin waxay iyagu doonayeen inay adkaadaan xitaa marka la fiiriyo fursadaha ay abuureen iyo siday u dadaaleen markaad fiirisid. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa barbarahaasi kadib halyeega xulka qaranka wadankaasi Scotka iyo weliba ninka lagu magacaabo Roy Keane. Naadiga kubadda cagta Manchester United ninka isagu u ciyaari jiray ayaa si weyn uga carooday qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kuwa kale Manchester wixii ay sameeyeen, isagoona u arkayay inaysan ka turjumaynin xiisaha kulankan iyo taariikhiga uu leeyahay. Kulankan ayaa lagu yaqaanaa cadaawad xoogan oo labada kooxood ka dhexeysa marka laga hadlayo taariikhda labada magaalo iyo weliba sida uu kusoo bilowday dagaalka xidigahooduba. Keane ayaa la tilmaamaya isagu inuu fadhiyay stuudiyaha telefishinka channelka la yidhaahdo Sport, Sky Sport la yidhaahdo, waxaana isagu ka sheekeynaya isla markaana falanqeynaya ciyaartaasi, isagoo sidoo kale Robert Firmino iyo weliba Fabinho, Fred, Andreas Pereira, xidigo isku wadan oo wadanka Brazil kasoo jeeda la arkay iyagoo si salaamaya islamarkaana shuminaya, taasuu si weyn uga careysiisay isagu. Wuxuuna sheegay kulankan in wax badan uu lahaa isagu xidigahaasi ay ku ciyaareen, islamarkaana aysan ahayn sidaas inay u dhaqmaan. Wuxuu isagu kula taliyey in la ilaaliyo xamaasada kulanka, islamarkaana classic uu yahay kulankan cadaawadda xoogan ee labada kooxood, ayuu yihi, maaha mid ka turjumaysa. Geesta kale, taageerayaasha kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu faraxsanyiin iyaguna in laba dhibcood ay lumiso kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu isagu Pep Guardiola wiilashiisu haatan lix dhibcood ayaa looga wadaa. Sidoo kale Liverpool ayaa lix dhibcood hogaanka ku haysa, waxaana dhiman laba kulan oo kooxda kubadda cagta ee City iyo Liverpool ay ciyaari doonaan oo labada guri lagu kala ciyaari doono. Kuwaasi ayaana go-aamin doona haddii dhibco kale iyagu ay lumin waayaan labada kooxood. Laakiin horyaalka 29 kulan ayaa ka dhiman, wax walibana waa suuragal, iyadoona aysan sahlanaan doonin. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa taageerayaashoodu ay si weyn ugu dabaaldegeen barbarihii kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay ku qabatay, bal xitaa Liverpool iyada ayaa ka badbaaday guuldaro oo goolka waqti dambe oo 85 daqiiqa ayay la yimaadeen. Nadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa la tilmaamaya taageerayaashoodu in habeen iyagu qurux badan uu soo maray, waxaana tani ay ka dambeysay markii United iyadu barbaro iyadoo ay ku qabatay. Markaasu haatan dhibcahu farqiga ay soo yareysay, lix dhibcood keliya ayaa la tilmaamaya haatan in kooxda kubadda cagta ee City ay ku hayso, waa Liverpool ay ku hayso, City ayaa looga hayaa. Tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp ayaa si weyn uga carooday qaabkii u ciyaareysa kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo sheegay ninkan markasta kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay la ciyaarayaan in qaabkaasi difaaca u ciyaaro. Football Daily ayaa warkiisa daabacday. Waxa uu yihi sida iyagu ay u ciyaareen waxaad u malaynaysaa inaad la ciyaareysa derby oo kale. Tani wuxuu yihi ma ahayn qaabkan qaab loo ciyaaro, isagoo si weyn u dhaliilay. Ma rumaysna ayuu yihi qaab wanaagsan inay u ciyaareen, islamarkaana kubadaysada annaga ayaan haysanay ayuu yihi. Gesta kale wuxuu ka hadlay mar waliba ay wajahayaan sida ay u difaacdaan kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo sheegay in la dareemayo hal koox xitaa keliya inay garoonka ku jirto, islamarkaana kooxda kale aan la dareemeynin.
Geesta kale, macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United Solskjaer ayaa isagu wuxuu ka hadlay afkaartiisa iyo sida uu u arko kulankan, isagoo rajabeel ka dareemayay kulanka kadib markii laba dhibcood ay u lumiyeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool, markaasoo gool iyadoo waqti dambe ay ka dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Klopp wiilashiisu ee Liverpool. Lallana oo bedel lagu soo geliyay ayaa goolkaas u dhaliyay kadib markii qalad uu galay Wan-Bissaka uu ku ciqaabay xidiga Robertson oo laad uu soo qaaday difaacyada kooxda kubadda cagta Manchesterna ay mashquulsanayeen. Ninkan warkiisa isagu wax waraysi siinayay shabakada la yihahdo beIN Sport ee wadanka Qatar laga leeyahay, waxuu isagu sheegay rajabeel inay dareemayaan, islamarkaana lacibintu si weyn ula cajabay kadib markii qaabkaasi ay usoo bandhigeen. Wuxuu sheegay in iyagu dhibco ay lumiyeen, islamarkaana ay ahayd ciyaartan in ay guuleystaan, islamarkaana Liverpool dhinacooda dhulka ay dhigaan. Gesta kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa rikoor muhiima loo diiwaangeliyay. Waxaa leeyahay rikoor iyadoo qortay shabakada Opta ee iyadoo barta Twitterka, islamarkaana waxay daabacaysaa, waa shabakad iyadoo ku shaqaale islamarkaana diiwaangelisa waxyaabaha rikoorada lamidka. Manchester United ayaa shaxda ay kusoo gashay waxaa lagu soo waramayaa 25 sano iyo 38 cisho inay tahay marka laga hadlayo tirada da-da ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Aad dareemaysa in dhammaan xidigahooda ay yihiin kuwa iyagu aada u da'yar. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamayaa in guul daro ay maanta Liverpool dooneysay la bado, laakiin ugu dambeyn Liverpool ayaa ku guuleysatay in ay soo rogaal celiso. Labada kooxood ee lagu jecel yahay dunida kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barcelona xilciyaareedka waa galab galab. Waxaad ka dareemeysaa difaacyada mashaakilka haysta iyo weliba sida kaararka huruudka iyo kaararka kale ay u urursanayaan. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa kulankii ugu dambeeyay barbaro iyada gashay, markaasoo waa la garaacay oo barbaro maysan gelin oo Mallorca ayaa iyadu ku kala baxday, markaasoo iyadu garaacday. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyaduna San Mames ayaa lagu soo garaacay, guuldaradii ugu horeysay Athletic Bilbao ayay kala kulantay, waaba ku furantay oo ku furatay horyaalka. Marka AS wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxay soo ururisay macluumaadyo ku saabsan Barcelona. Waxaa leeyahay iyo Real Madrid marka la isku daro wararka wadarta kaararka casaanka ay haystaan, lix kaar ayay noqonayaan. Naadiga kubadda cagta ee Real iyo Barcelona sagaal kulan kaliya ayaa la ciyaaray, min saddex casaan ayay haystaan labada kooxood. Naadiga kubadda cagta Real Madrid Modric ayaa ka qaatay kulankii Celta Vigo. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Gareth Bale in casaan loo taagay kulankii Villarreal, Odriozolana isagu xalay toole qaatay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Barcelona Lenglet isagu inuu ka qaatay kulankii Getafe. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Blaugrana in Cuthmaan Dembele garsoore uu caayay kulankii Sevilla, 4 waxba ay ku adkaadeen. Sidoo kale Ronald Araujo xidiga difaaca isaguna casaan in loo taagay. Marka labada kooxoodba casaan uruursi ay ka bixi layihiin. Geesta kale, naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya iyaguna inay soo diyaarsadeen xidigihii ay kula dagaalami lahayn kooxda Galatasaray. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid aan furaynin ama aan siinaynin kooxda kubadda cagta Real Madrid fursad kale. Sheekadan waxay tahay in lay doorto ama daadka u qaado, wax u dhexeeya ma jiraan. Courtois ayaa la tilmaamaya isagoo goosha in loosoo xushay, isla markaana Areola ay goobjoog ahaan doona, Carvajal, Militao, Ramos iyo weliba Varane. Xidiga Marcelo, Odriozola iyo Mendy ayaa xidigahaasi noqon doonaan kuwa isagu soo xusho. Sidoo kale Kroos ayaa sidoo kale goobjoog ahaan doona, Casemiro, Valverde, Isco iyo weliba xidiga kale ee James Rodriguez, Hazard oo isagu diyaar uu ahaan doona, Benzema, Jovic iyo weliba Brahim Diaz. Geesta kale waxaa la tilmaamaya Vinicius Junior iyo Rodrigo in qeyb ay ka ahaan doonaan kulankan, isla markaana la heli karo xidigaha diyaar oona ay suurtagal noqon karto. Warar lama filaan ayaa waxaa iyadu warbaahintu wax ka qoreysa shabakada Don Balon ee wadanka Spain ayaa waxay ku waramaysaa naadiga kubadda cagta ee Barcelona ee wadankaasi Spain ayaa laga qoray. Waxaa leeyahay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa war farxad leh taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyagu u wada marka la gaaro bisha January, waxaana tani ay qusaysaa soo laabashada xidiga Neymar Junior. Barcelona ayaa isku dayday xilciyaareedkii hore naadiga kubadda cagta PSG inay kasoo qaataan 27 jirkan, balse Neymar ayaa diyaar u ah isagu inuu u laabto Spain, xitaa haddii ay noqon lahayd kooxda kubadda cagta Real Madrid maaliyadeed inay xirto. Geesta kale, Blaugrana ayaa wax waliba ku sameyn doonta haddii heshiis ay la gaari weyso naadiga PSG na xidigan waxay noqon doontaa mid ka dega magaalada Madrid. Messi ayaa weli doonaya xidigan inuu yimaado, islamarkaana shabakada Don Balon ee wadanka Spain laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa in laacibkan isagu Lionel Messi wax waliba u sameyn doono sidii xidigan u keeni lahaa, islamarkaana soo celin lahaa garoonka Camp Nou Stadium. Xidigan Barcelona ayaa waxa isagu haatan doonaysa heshiis cusub inay kala seexato xidiga Messi, balse wax waliba uu u sameyn doonaa ka hor in shaxda kooxda loo adkeeyo, waxaana uu doonaya Neymar kooxda in la keeno. Nadiga kubadda cagta ee Blaugrana ayaa la tilmaamaya ugu dambeyn in iyadu tallaabadaas ay qaadan doonto mar haddii odagii uu ku adkeysanayo xidigaas in la keeno, taasoo naadiga kubadda cagta ee Barcelona ay qasab ku ahaan doonto xidigan in dalab rasmi ay ka gudbiyaan, islamarkaana Paris Saint-Germain ay qanciyaan.
Wax waliba waanu kala arki doonaa haddii Messi dartii Neymar loo soo celin doonayo haddii kale. Guud ahaan wararkeena waa naga inta. Anigoo Cabdiqaadir Qayska ayaa idiin soo saaray. Daawadayaal, meel kastoo ay joogtaan, waxaan idinka codsanaynaa inaad sii share garaysaan oo aanu helno inta badan, in badan oo idinka mid ah share garayntiina, waayo muhiim aynu yahay share garayntiina. Haddii WhatsApp aad leedahay, haddii baraha bulshada Telegram iyo Instagram iyo wax walba aad leedahay, Twitterka iyo weliba imoga, in badan nagu caawi inaad sii share garayso, saaxiibadaada gaarsiiso. Aad baad umahadsantaha daawade. Salaamun min Allahi calaykum.